Shilka oo mootooyinka bajaajyadane ma badna. Shilka badan waa la yaqaana, waa motofaykon.
Amar yacni bajaajleyda u fiican maahan, sababtoo ah
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay amar ka dhan ah darawallada kaxeeyo mootooyinka bajaajka. Amarkan ayaa sheegaya in mootada la saari karin wax ka badan saddex qofood. Dowladda ayaa amarkan u cugsatay sababo la xiriira badbaadinta nafta dadka saaran mootada. Haddaba waxa aan wareysi la yeelanay qaar ka mid ah darawaliinta kaxeeya iyo bulshada qaraaca mootooyinka.
Wallaahi amarkaas waxaan dhihi karaa aniga amar yacni bajaajleyda u fiican maahan, sababtoo ah bajaajta waxaa waaye hadda dadkii waxay noqdeenba afar qof ah, waxay ku leeyihiin qaad, qof kasta nusaa wadanaa. Meeshii halka qof $2 lagu qaadi jiray, waxay ku leeyihiin qofkii nusaa dhiibanaya. Marka ma soo dhaweynaya aniga amarka afarta qof bajaaj ee dowladda waxaa waaye ku diiday inaysan qaadin arrintaas. Hadda mootadii ayaa meeshii saddexda qof kursigan saddex qof waxaa intaa waxaa la keenaba kursi kalaa lagu dhejiyey oo in afarta qof la qaado gaalkiiaba kusoo saaraba. Taas ma fahmin. Mootooyinka hadda socda dhan kursi afar qof waa lagu qaadi karaa oo cusub. Hadda ma aqaanin yacni mooto waxa ay dowladda amarkaas ay ku joojisay.
Meesha annaga mootoley markaan nahay, haddana bajaajley aan nahay, waa dhibaataysana, dhibaato xoog laan hayso. Culayska ugu badan oo nahaayo, maalinaan jiifnaa, maalinaan shaqaynaa. Maalinta aan jiifna lacagteeda way nagu socotaa, nus dollaraa nagu socda oo dheeriya, $15 bis nagala qaadaa. Annagoo ay sida ay tahay waddooyinku way wada xiran yihiin, meel noo fura male, jaamka aragtaa taagan maalin walba. Suuqa waa u jeediin, waa shiid. Maanta mootaas $15 ku wadaa aniga aan kula hadlaayo, $15 ma ka dhiibo. Maalmo maalmo badanaa la cafiyaa jirta oo la dhahay aan keeni waaye oo waddadii aan ka waayey. Barnaamijka la soo saaray wax annaga aan ku qanacsannaha ma aha. Afarta shilka oo mootooyinka bajaajyadane ma badna. Shilka badan waa la yaqaana, waa motofaykon oo dhinac walba kaa baasayso, ma fahamtay? Laakiin mootobajiyo, mootooyinka bajaajka ah wax shilana ma qabaan. Madbadbaado way fiican tahay horta, inay wax badbaadiso way leedahay, xaqay u leedahay. Laakiin annaga ka shakhsi ahaan bajaajley markaan nahay, afar qofood maalan ka soo qaad suuqa xooloo kalean tegey, nus dollaraa lagu leeyahay, makugu raaca Bakaaro? Nus dollar qof maku soo qaadi karaa Bakaaro? Maku keeni karaa? Waa maya. Marka walaalo, culaysaa iska jiro, Ilaahay hanaga dul qaado, dhib ma laha. Annaga barnaamijka hadda la keenay mid aan ayidsanaha ma aha, ma ku qanacsanin annaga.
Wax ka badan saddex qofood, yacni horta dowladda mar walba amarka ayadaa iskale, mar walba wax way sheegtaa, laakiin ayadoo canshuurta qaadato oo maaragta mar walba waddanka ay hogaaminayso, haddana yacni inay wax walba ee rabto, yacni wax shacabka dantooda la rabaa in mar walba la sheego. Afar qof oo waxaa la arkaa oo ardaya meel wada taagan oo isku jaamacada, hadday waddada soo istaagaan, yacni haddii la yidhahdo ka waran ani saddex qof bisaa qaada, hal qof ma qaadi kari qofka hadduu dhaho, yacni waxaa laga yaabaa qofkaas inay iska fasaxaan. Ardaydan waxay rabaan inay israacaan, yacni ayakina daruuftooda yacni ma siinayso inay dhaweeye iyo waxaas ay ku socdaan. Ayakaaba arday iska nus nus doolar inay isku darsadaana laga yaabaa, oo saas darteed ay bajaaji ku raacaan. Ama awoodin dee lacag aan ku raacnaba, haddaan awoodin shan shan qof, shan sinti inaan isku darsanaa, shan qof bajaaj ku raacayna.
Horta hadalka dowladda waa hadal muhiim waaye. Haddii hadal dowladda ay jiri lahaynina, waa waddankaas saam ahaan lahaynin. Laakiin fikrad ahaanteyda, horta bajaajleyda, ana horta bajaaj ma raaci, ana ahaanteyda mootaa raacaa. Dadka bajaajka raacay u daran tahay, laakiin ana ahaanteyda dadka bajaaj raacaan waa badanaa waxay u badan yihiin maamooyin iyo dad waxay u badan yihiin oo dhalinyaray u badan yihiin. Marka haddii qofka bajaaj ahayn, haddii oo afar qof, haddii saddex qof la dhahana, waa culeyska wuu badnaana, sababtoo ee lacagta qaali noqonayso. Lacagta qaali wuxuu ku noqonaya ninka hadda bajaajka soo raacaya kuwii hore. Hadda waxaa laga yaabaa in oo saddex qof inuu bajaaj kuwii hore saartay lix qof aa laga yaabaa, lix qof min nus doolar inuu saartaa laga yaabaa. Marka dhow oo haddii la dhahaa saddex qof, in asina macnaha oo lacagtiisa ay ka yaraataa la laga yaabaa, bajaajan lacagta inay qaali noqotaa laga yaabaa. Marka fikrad ahaanteeda waxaa u fiican in oo dowladda hadalkeeda waa in la caddeeyo, micnaha muhiim waaye, laakiin si inay u fiiriyaan danyarta shacabka. Dadka isku mid ma dadka dhan isku mid ma aha. Qof waxa awooda inuu bajaaj raaco, qof inuu dhaweey awooda laga yaabaa. Dadkan isku mid ma aha. Haddii dadka qaar ay caas raacaan, dadaa bajaaj raacaan. Haa, badbaadada dadka way muhiimsan tahay, sax waaye, laakiin sina macnaha in loo fiiriyo oo dhinaca lacagta qarashaadka si in loo fiiriyo. Sababtoo hadda macnaha ana ma maqlin badanaa bajaaj oo lix qof lagu raacaa gadoonti iyo bajaaj lix qof lagu raacaa shirgash ma maqlin. Laakiin waa maqlin met fekon oo toddoba qof lagu fula shirgash, waa maqlin ani fekon waa maqlay, laakiin bajaaj ma maqlin. Saas intay u fikiraysana waa dowlad fikir muhiim waaye, laakiin fikirkaas waxaa ani ahaanteeda waxaa igala xoog badan qarashaadka dadka inay awoodin.